Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaacisay dhimashada iyo dhaawaca kasoo gaaray askartooda dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Jabuuti oo digniin culus u dirtay muwaadiniinteeda kuna amartay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa Talaadadii shaacisay in qiyaastii 140 askari oo Mareykan ah ay ku dhaawacmeen ama dhaawacyo ay kasoo gaareen, halka toddoba askarina ay ku geeriyoodeen tan iyo markii uu bilowday howlgalka milatari ee loo bixiyey EPIC, kaas oo ka dhan ah dowladda Iiraan, soona bilowday 28-kii bisha lasoo dhaafay ee February. Afhayeenka wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay dhaawacyada intooda badan in ay yihiin kuwo aada u fudud, asagoo xusa 108 askari oo ka mid ah askartaasi in ay durbaba dib ugu laabteen shaqadooda iyo furumaha dagaalka taliska dhexe ee Mareykanka. Afhayeenka ayaa horay u xaqiijiyey in guud ahaan toddoba askari oo Mareykan ah in ay ku nafwaayeen dagaalkaasi. Dhaawacyada ugu badan waa kuwo aada u fudud, ayuu yiri afhayeenka. Sideed askari ayaa la diiwaan geliyey in ay qabaan dhaawacyo halis ah, waxa ayna haatan helayaan daryeel caafimaadkii ugu sareeyey, ayuu yiri. Maalintii Axadda ayaa afhayeenka waxa uu ku dhawaaqay askarigii toddobaad ee ku geeriyooda dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Wasaaraddu waxa ay si rasmi ah u aqoonsatay askarigaasi oo ahaa 26 jir ka tirsan ciidanka Mareykanka. Sida ay xaqiijiyeen taliska dhexe ee Mareykanka ayaa askarigaasi waxaa dhaawac culus kasoo gaaray 1-dii bishii Maarso xilli Iiraan ay duqeyn. Sida ay xaqiijiyeen taliska dhexe ee Mareykanka, askarigani ayaa waxa uu dhaawac culus kasoo gaaray 1-dii bishani Maarso xilli Iiraan ay duqeyn la beegsatay saldhig milatari oo ku yaala Sacuudi Carabiya, kaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Mareykanka. Askarigani ayaa u geeriyooday dhaawacii habeennimadii Sabtida ahayd xilli saraakiisha caafimaadka milatarigu ay isku diyaarinayeen in ay ku wareejiyaan isbitaal milatari ee Mareykanka ku leeyahay dalka Jarmalka si uu u helo daryeel caafimaad oo horumarsan. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii Sabtida ahayd goobjoog ka ahaa munaasabada baroordiiqda loogu sameynayay askartii kusoo geeriyootay dagaalka ka jira ama dagaalka ay kula jiraan Iiraan ee ka socda Bariga Dhexe. Lix askari oo ka tirsanaa ciidamada keedka lagu dilay duqeyn diyaaradaha daroonka ay Iiraan maalintii Axadda ahayd la beegsatay dekada Shuayba ee dalkaasi Kuwait. Iiraan ayaa waxa ay qaatay tallaabo aargudsi ah oo ay ku weerareyso wadamada xulufada la ah Mareykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Dhanka kalena, safaaradda Mareykanka ee dalka Jabuuti ayaa Talaadadii soo saartay digniin culus. Safaaradda Mareykanka ee dalkaasi Jabuuti ayaa Talaadadii soo saartay digniin culus, ayadoo amartay muwaadiniinteeda in ay muujiyaan taxadar dheeri ah, islamarkaana ay shaqaalaheeda sii wadaan fogaanshaha aagga safaaradda iyo xerooyinka militari uu Mareykanku ku leeyahay dalkaasi. Tallaabadani ayaa si toos ah loogu sababeeyey xiisadaha gobolka ee sii kordhaya. Tallaabadani ayaa si toos ah loogu sababeeyey xiisadaha gobolka oo sii kordhaya iyo hanjabaadaha furan ee ka dhanka ah danaha Mareykanka iyo hanjabaadaha furan ee ka dhanka ah danaha Mareykanka. Howlgalkani diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegaya in la baajiyey dhammaan bilamihii caadiga ahaa, islamarkaana la dhimay tirada shaqaalaha goobta jooga, inkastoo ay weli safaaraddu furan tahay si ay u buuxiyaan adeegyada degdega ah. Inkastoo ay weli safaaraddu furan tahay si ay u bixiyaan adeegyada degdega ah. Digniintani dhanka amniga ah ee kasoo baxday safaaradda Mareykanka ee ku taala Jabuuti ayaa muwaadiniinteeda waxay amar ku siisay in ay kala fogaadaan, joojiyaana isu imaatinka, kana fogaadaan safaaradda iyo saldhigyada militari ee Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti.
Guud ahaan warkeena waa inaga intaa, daawadayaal. Halkani waa SYL Somali TV. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira. Waa mahadsantihiin.
Maamul ahaan magaaladan waxaan rabnaa dee in aan maalinba majo dhiiqa, waxaa la yidhi midba maalina la siibaa. Hadda waxaan maraynaa stageka aan waddooyinka dhisanayne, stageka aan maaragtay interloogyada aan sameynayne, stageka aan nadaafadooda iyo badqabkooda aan ku dadaalaynay. Laami jeexidda go'aanaan ka soo saarna waa la ogyahay. Go'aankaas dabcan inta badan wuu hergalay, oo ah in waaxda howlaha guud ay habraac maaragtay soo marsiiso shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn ee magaaladan ka shaqeeya, sidii Kulmiye iyo Alburuuj iyo muxuu ahay shirkadda isheeg Docol, shirkadahaas waaweyn mid kamid a in heshiis lala soo galo, dabadeedna waaxda inoo soo gudbiso, shirkadaasna waaranta ay bixiso inta yartahay jeexayso, hadhowna ay dib ugu celiso muddo 5 sanaa wixii kaa laaban iyada ay dib ugu hagaajinayso. Waddadana waxaa kale lagu jeexi kara kama dambaysta inay tahay proposalka agaasimaha howlaha guud kadib yani ogolaashiya fasax duq magaalo. Arrintaas way dhaqan gashay, laakiin habeenadii ayaa wax nagala xadxadaa. Annagana dadaal aan ku wadnaa, waa daba soconnaa. Hadda waddadaa noo xirxiran ayagoo daraad halkan Xaaji Baasto yani waddada bartamaheeda ka qodaya, muxuu ahaye, boosaneer amaraan ka soo saarna. Waxaana qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta Wadajiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha kasoo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta baa guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka magaalada ku yiile, ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guuleysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dheerayna, habeenkii lo aa timid waa kala jibis iyadana, geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno horta, gowra xal maahan. Maxaa mushkilada lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keeno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maarey weysana, waxaan rabnaa haddii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadana aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii ma canaayarna ugu filan, lo-deediina ay ku xerhaysan karto, inaan maaragtay yani aan wax weynna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugayso shacabka waxaan ka codsanay naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo leanno geedihii waan dhereynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto. Xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisinaa la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilahay mahadiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo-a naga cunto cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa lasoo maray. Guulahaas waaweyna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan muddaxileedka uu xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray. Amniga caasimadda ka jira waad aragteen. Ilaahay baan ku mahadihaynaa dowlad, uma bacda dalika dowladdeena baan ku mahadihaynaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada gacan siisay. Amnigaasaa ah furaha.
Agaasimaha guud ee howlaha guud, maamulka degmada Hodan, madaxda, agaasimihii hore waxbarashada Doctor Maxamed Cabdiqaadir, madaxda iyo maamulka Imaamu Shaafici, shirkadda Kulmiye oo ayadana halkan joogta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardada iyo saxaafadda intiinaba, asalaamu calaykum. Runtii farxaday noo tahay maantay weyn in waddadan oo dictoorka awal guddoomiyaha gobolka uu noo dhagax dhigay, maantana uu goobjoog ka yahay dhagax xarig jarkeeda iyo magac bixinteeda. Wixii magac bixina asaga ayaa noogu dhawaaqi doona oo wakiil nooga ah. Bulshada codsigii ka yimidna asagaa fuli doona. Annagu waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, ballanqaadkaagii ahaa magaaladan oo nadiifa, dhir leh, Waddooyinka kaabayaashana la dhiso, fursaddii aa u siisay annagoo ka qaadayna ayaa annagoo isku duuban maamulka gobolka Banaadir, kan degmada iyo shacabka degmadan iyo ganacsatadiisa iyo dadkeeda waxgaradka ah ayaa waddadan quruxda badan oo mid ka mid a waddooyinka ugu casrisan ee gobolka Banaadir laga dhisay ayaa galabteed nooga xarig jaraysaa halkan. Waxayna ku timid iskaashiga iyo fursaddii aada abuurtay. Haddii la iskaashaday intaan ka badana la gaari doonaa. Mudana guddoomiye, runtii waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo dadka degmada Hodan degan, ganacsatadooda, aqoon-yahanadooda, odayaashooda dhaqanka, bulshadooda, sida ay diyaar ugu yihiin mar walba inay magaaladan ay u noqoto magaalo runtii lagu faani karo inay ka dhigaan. Mudana guddoomiye, sidaad og tahaba hadda waxaa gabagaba noo ah laba waddo oo midhaa noo xarig jari doonto, laba wadana oo labada gees ka marto waddadaana ayadana shaqadii ka bilaaban doonta bacda Ramadaan oo 10-ka beri oo u dhiman kabacdi. Sidaa darteed guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan kaaga uga mahad celiyo shirkadda Kulmiye oo runtii qayb weyn ka qaadatay dibidhiska iyo isfahamka degmada Hodan, oon raba hortaada inaan ku ammaano oo ayaduna ah shirkad qayb weyn qaadatay, aanan rajeynaya in loo sacab tumi doono. Mudana guddoomiye, kelmaddii meeshaan ku saabsaneyd adiga aan noo dhihi doona. Halka cabasho oo aan kaaga jeedinayno waxay tahay labadii asbuuc ugu dambeeyey ma aanaan hooyen mana aanaan harsan. Waxa keliya oo ah wixii quruxda badnaa oon samaynay ayaa la jijibinaa, biyaa lagu furaa, meel walba waa la qodaa. Waxaan rabnaa guddoomiye, maanta fursaddan ree Hodan codsiga kugu waxay tahay xeerka aa ka soo saari doonto shirkadaha biyaha ee xarka goostay aan sharciga celinaynin in si uun aad dhahdo oo si loo xakamo. Waa ganacsatada Soomaaliyeed, duruuftaa keenaysa, laakiin dee laamigan shuruuc uu leeyahay. Annagu laami mana jeexi karno, amarkeedana ma dhiibi karno, meel wadaana inaan la qodi karin, marshibiyadii la taaba karin, interlog la jebi karin, amarkaaga.